Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Somaliland, Master Simon. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay wada shaqaynta labada dhinac, sida mashaariicda ay kala shaqeeyaan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee dhinacyada dimuqraadiyadda, dastuurka iyo sidoo kale shuruucda. Waxaana wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland uu warbixin waafiya ka siiyey horumarka dowladnimada iyo sidoo kale kala dambeynta, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Somaliland. Kulankaasi oo kusoo dhammaaday isfahan iyo sidoo kale wada shaqayn buuxda oo dhex marta Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Dhinaca kale, Master Simon ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono wada shaqaynta xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Saaka oo ay bishu tahay 19 bishii 12aad 2023, waxaa kulan xafiiskayga aan ku qaabilay madaxa ugu sarreeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland, Master Simon, oo halkan waxa weeye kulan official ah aanu ku yeelanay. Waxaanu kaga wada hadalnay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland hawsha ay qaranka u igman tahay iyo xafiiska Qaramada Midoobay waaxyihiisa kala duwan howlaha ay kala shaqeeyaan guud ahaan dowladda Somaliland, gaar ahaana xukuumadda, si gaar ahaan Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo qaranka u xil saaran xidhiidhinta saddexda gole iyo arrimaha dastuurka, golayaasha xeerdejinta iyo xukuumadduna ay yihiin xukuumadda iyo golayaasha xeerdejintuna halka ay kasoo unkamaan shuruucda dalkan Somaliland uu leeyahay ee ka farcamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan warbixin aan ka siiyey guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 32 jirsaday. Halkan waxa uu kusoo gaadhay waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ixtiraamay una hoggaansamay dastuurka dalkani leeyahay oo ah waxa ugu sarreeya bacda kitaabillaah iyo xeerasha ka dheegmay ee dalkani leeyahay. Waxa uu runtii ii sheegay in Somaliland ay ku faraxsan yihiin halka ay maanta marayso, ay ka gaadhay nidaamka dimuqraadiyadda iyo waxa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasaaraddan muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalkan hayay waxa weeye qeybta dastuurka oo dadka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan loogu baraarujiyey barashadiisa iyo fahankiisaba, oo Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ay tacab badan runtii gelisay, maantana midho dhalay oo aad ogtihiin dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland sida ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyarta ihi ay ugu aqoonta ku hubaysani ay waxa weeye faham buuxa maanta uga haystaan. Taasina waxay ku timiday dadaal waxa weye aada iyo aad ay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku waxa weeye u gashay. Marka waxa wasaaraddu ay waxa weye heshiis kula jirtay xafiiskiisaasi, waxaanan dib uga wada hadalnay heshiis cusub iyo sidii loosii taabagelin lahaa. Waxaanan isla afgaranay si wanaagsan sidii hawshaba awal aanu u wada wadnay inaanu halkaasi ay uga sii socoto. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.